Meel fiican ayay maraysaa waddada bartamaha ee magaalada Garowe, oo haatan waxaa ka soconaya laami saaristii waddada. Dhowaan ayaana la bilaabay laamigan haatan shaqada ay ka socoto, oo sida aad u jeedaan ruladii ay garaacayso, qaybo dhexe ayuu marayaa, iyadoona muddo hadda dhowr cashaa laamigan la saarayay hawsha ay ka socotay. Haatanna waxaa lagu wadaa in qaybaha dambe ee waddada ee laamiga la saaro, iyadoo la gaarsiinayo laga soo bilaabo barxadda ilaa Curuba Hotel. 2 kilomitr iyo bar ayaa la dhisaya waddada bartamaha ee magaalada dhex marta, iyadoo ka bilaabanaysa barxadda ilaa Hotel Curuba. Shaqada waddada ayaa haatan waxay maraysaa meel dhexe oo saarista laamiga ayaa socota.
Magacaygu waa Axmed Daabad Axmed Oday. Waxaan ahay dadka degan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, lamana soo koobi karo. Farxad weyn bay ii tahay laamigaan quruxda badan inaan nasiib u yeesho inaan annagu yeelanno. Middaas waxaa uga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey horumarka iyo barwaaqa sooranka ay ku sugan tahay caasimadda Puntland gaar ahaan. Marka labaad waxaan mahad celinayaa duqa degmada Garowe oo khidmadda tan canshuur maaha, wax dadka laga arooriyey maaha, waa khidmad shirkadaha uu ku daray si xirfadaysan. Waxaan dhahayaa xirfaddaadu aad bay u sarraysaa, hambalyo hambalyo, horumarkaa wad, annaguna shacabkaaga baan nahay, waa ku taageersannahay Axmed Barre.
Waxaan marka hore leeyahay mahadnaq u jeedinayaa qoladii isku soo abaabushay iyo dowladda Puntland oo gacan weyn ka qaadatay waddadan hagaajinteeda. Waxaan leeyahay horumar wacan bay reer Puntland gaareen. Waddadaana waddo aad u tayo fiican oo aan weli qaabka looga shaqaynayo aanan weli hore u soo arag weeye. Waxaan jeclaan lahayn waddadan inay socoto dhammaan intii ay ka gaarayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan taaganahay waddada mataqaana dhismuhu ka socdo horumarineed oo isku xiri doonta barxadda iyo magaranaysaa waxa weeyaan jidka soddonka. Dowladdu hawsha ay dowladdu waddo waa mataqaana waxa weye waa hawl loo baahan yahay, laakiin waxaa mataqaana waxa weye muhiim ah waddooyinka halbowlaha ee mataqaana isku xira sida Garowe iyo Qardho, Qardho ilaa iyo Gaalkacyo, in iyagana mataqaanaa sidaas si lamida ahmiyad gaar la saaro.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud Ciise. Waxaan halkan ka salaamaya horta dhammaan bulshada garanaysa. Waxaanu joognaa waddadii isku xiraysay barxadda Garowe. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa sida wacan ay dowladdu u shaqaynayso.
Raxiim. Magacayga waa Maxaa Cabdulaahi Mursal. Waxaan ku faraxsanahay horumarka ka socda magaalada Garowe. Laamigan saad ogtihiin waa faras magaalihii magaalada bartankeedii. Meel jaban bay ahayd, baabuurtu ay dhib badan ku qabeen, roobka markuu yimaado godad bay lahaan jirtay. Maasha Allah, horumar wanaagsan, waxqabad wanaagsan. Soomaaliya waxaan leeyahay isku tashato.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Boobsiye, magaalada Garowe ku nool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddadan, waddada ugu mashquulka badan oo aan isticmaalno weeye. Marka waa dhibaato badan baa ka jirtay. Maasha Allah, kole bulshadii Garowe waa isku tashatay, waana hagaagsatay waxeeda. Aad baan ugu soo dhaweynayaa in mataqaanaa laamigana loo sameeyo, loo qurxiyo.
Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay horumarka ka socda caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, ee shaqada fiican ee waddooyinka ay bilaabeen ee guddoomiyaha degmada Garowe iyo golaha deegaanka, oo ah shaqo aad loo baahnaa. Laamigan markii la dhisay, Talyaanigu dhisay, ilaa kadib burbur badan baa ku yimi oo xooggan. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa dib u habeynta badan iyo laamiga casriga ah oo aan la arag ay noo dhisayaanin. Innagana shacabka waxaa loola baahan yahay inaan la shaqayno, inaynu laamiga ka dhowrno waxyaalaha dhibta ku ah. Meheradaha waxaan uga degayaa biyaha iyo wasakhda iyo laamiga in laga ilaaliyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laamigii Garow oo isaga aragaytan insheeg baada oo sifaylalan dhisi insheeg baada. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iskale. Waa mahad celin baan ku celinaynaa.
Laamigiisaan laga dhigay laamiyadii hore waa ka taya fiican yahay, waxyaabo badan buu dhaamaa. Marka waxaan ka codsanayna annaga madaxweynahana, baabuurta markaan Boosaaso ka soo raacno, laamigii meeshay xaafadda naga gelin lahaayeen waxay yidhahdeen laamiga idinku dejinaynaa, xaafadda idinma gelin karno. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha In annagana waddo yaroo xogo kaamkaan degannahay, kaam Shabeellaan degannahay, in waddana loo furan u baahannahay, meesha waddana laga leexiyo.
Anugu waxaan ka mid ahay darawaliinta ka shaqaysa waddooyinka safarada sida markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa horumarka iyo waddada qaabka loo dhisay.